Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay dib u bilaabayso kaalmadii dhaqaale ay siin jirtay dadka reer Falastiin, iyadoo ku dhawaaqday 235 milyan oo dollar oo iskugu jirta taageero bini'aadantinimo, dhaqaale iyo horumarineed. Maraykanku wuxuu sheegay inuu ka noqday go'aankii maamulkii ka horreeyay ee Donald Trump ee taageerada dhaqaale looga jaray dalka Falastiin. Inta badan dhaqaalaha ayaa Maraykanku marsiin doona hay'adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan gargaarka dadka reer Falastiin, hay'adda UNRWA, taasoo lagu wareejin doono 150 milyan oo dollar, halka 75 milyan oo kale uu Maraykanku ku maalgelin doono mashaariicaha horumarineed, dhaqaale Daanta Galbeedka iyo Marinka Gaza. Hay'adda USAID ayaa iyaduna sidoo kale maamuli doonta 10 milyan oo dollar oo lagu kobcinayo barnaamijyada nabadda iyo amniga. Kaalmada Maraykanka ee dalka reer Falastiin waxay ka turjumaysaa danaha iyo qiyamka muhiimka ah Maraykanka, ayaa lagu yiri bayaan uu shaaciyey dib u soo celinta gargaarka Falastiin xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antonian. Maamulkii Donald Trump ayaa sanadkii 2018-kii maamulka Falastiiniyiinta ka jaray 200 milyan oo dollar oo kaalmo dhaqaale oo Maraykanku siin jiray, kadib markii ay ka soo horjeesteen go'aankii Maraykanku uu Qudus ugu aqoonsaday caasimadda Israa'iil, kadibna ugu raray safaaradda Maraykanka. Isla sanadkaasi wuxuu maamulka Trump ka noqday 300 milyan oo Maraykanku siin jiray hay'adda UNRWA. Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxoontiga Falastiin ee UNRWA ayaa caawisa ilaa 5.7 milyan Falastiin qaxoontiya oo ku kala sugan Marinka Gaza, Daanta Galbeedka, Jordan, Lubnaan iyo Syria, iyadoo u fidisa adeegyo muhiim ah oo ay ka mid yihiin waxbarasho, daryeel caafimaad. Waxaana kala noqoshada maaliyadeed ee Maraykanku ay hay'adda u horseeday dhibaatooyin dhaqaale oo fara badan. Agaasimaha guud ee hay'adda UNRWA, Mr Bimley, ayaa soo dhoweeyey go'aanka dowladda Maraykanka ee dib u soo celisay kaalmada. Ma jirto hay'ad kale oo qaban karta shaqada ay hayso hay'adda UNRWA. Waxaa naga go'an inaan ilaalino badqabka, caafimaadka iyo mustaqbalka malaayiinka qaxoontiga reer Falastiin oo aan u adeegno. Kaalmada Maraykanku waxay timi xilli xasaasiya, ayuu ku yidhi bayaan uu soo saaray kadib markii lagu dhawaaqay dib u soo celinta kaalmadii dhaqaale ee Maraykanku siin jiray dadka reer Falastiin. Danjiraha Falastiin ee Qaramada Midoobay, Riyaad Mansuur, ayaa soo dhoweeyey dib u soo celinta kaalmada Maraykanku, hase yeeshee dhiiggiisa Israa'iil ayaa ka hor yimi. Tan iyo markii la aasaasay hay'addan sanadkii 1949-kii ilaa iyo go'aankii maamulka Donald Trump 2018-kii, Maraykanku wuxuu ahaa deeq-bixiyaha ugu weyn ee hay'addan. Ridwaan Saleebaan Carabsahan TV.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.